Waxaa magaalada Boorama lagu qabtay tartanka orodka 5ta kilomitir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Tartankani oo ay ka qayb qaadanayeen 100 ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa loo magac bixiyey isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ahaa tartankani mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, kuwaasoo bogaadiyey tartankani. Waxaa xaggaasi ugu horreyntii ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna sheegeen.
Si fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Marka tartankan waa tartan meelo badan laga soo qabtay, maantana gobolkii Awdal baa laga qabtay oo runtii ah gobolka ugu horreeya ee ciyaaraha fudud. Inaan dadaal badan samayno oo inaan dhalinyarta soo saarno si aan iskoorkeenna u haysanno. Maanta wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Marka taasina sharaf bay noo tahay, sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba. Maaha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu tartankan maanta oo ay bishu tahay 22 aanu ka qabanno gobolka Awdal tartan 5 kilomitira oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada reer Awdal. Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Kaalinta koowaad gale gobolka Sool ayaa isku dhigmaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay reer Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax Jaamac Karaaciin.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay sida guddoomiyuhu idiin sheegay gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxaa kharashka tartanka laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sannad walba waa laga maalgelin doonaa, waa cashuurtiinnii oo dib laydinku soo celiyey. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaarihu ay noqdaan kuwo joogta ah. Waxaa Rabadaan kadib qabsoomi doona tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad oo dhowaan la soo gebagabeeyey jaangoyntiisii oo 8 kooxood ahayd. Waxaan rajaynaynaa magaca qaranka Somaliland kor u qaada.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shantii qof ee ugu horreysay tartankaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.